Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogo culus oo laga helaya Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo xabsi guri laga dhigay. Xogtii ugu dambeysay abaabulka dagaal ee ka socda Oog iyo duleedkeeda iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Ciidamada ammaanka oo fashiliyey qaraxyo waaweyn oo lala damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo magaalada Dhuusamareeb. Xogo laga helaya mucaaradka hubaysan ee Puntland oo u midoobaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Nabadoon Xaad oo war culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda gobolada dhexe ee dalka. Dowladda federaalka oo soo saartay bayaan xasaasiya oo ka kooban 28 qodob. Xogta laga helayo kulan uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu la qaatay taliska ciidanka Danab iyo abaabulkii ugu dambeeyey dagaal oo ka soconaya deegaano kala duwan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo laga helayo Oog ayaa kusoo waramaya saraakiil ka mid ah Somaliland oo uu qayb ka yahay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ciidamada Somaliland in xabsi guri laga dhigay saacadihii ugu dambeeyey. Xogahan ayaa sheegaya in saraakiishan oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey oo khilaaf xooganaa kala dhexeeyay taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani. Khilaafkan oo muddo soo jiitamaya ayaa la sheegay inuu sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo khilaafkan uu salka ku hayo baaritaano xoogan iyo sidoo kale saraakiishan qaar oo lacago fara badan weli ay kaga maqan yihiin maamulka Somaliland, iyaga oo maalmihii ugu dambeeyey ka dalbanaya in si deg dega loo siiyo lacagahaasi, haddii kalena ay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin culus. Saraakiishan oo ka mid ahaa kuwii hogaaminaya ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa muddooyinkii 8da bilood aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay hor istaageen abaabul dagaal oo Somaliland ka waday Oog iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana halkaasi ka dhashay khilaafkan xooggan oo ugu dambeyn sababay in xabsi guri laga dhigo saraakiishan uu qeybta ka yahay Mahad Cabaanshe. Waxaa la sheegay saraakiishan oo ciidamo fara badan wata in maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo kale ka bilaabeen ciidamada Somaliland dhexdooda ee lagu abaabulayo Oog iyo deegaano kale. Xogaha ayaa sheegaya in maalmo ka hor uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi amray in saraakiishan gebi ahaanba ciidamada laga wareejiyo, iyagana si gaara xabsi guri looga dhigo. Waxaana la sheegay in uu dhaqan galay amarkii ka yimid dhankii magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in uu dhaqan galay amarkii ka yimid magaalada Hargeysa iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxaana la sheegay ciidamadii ugu badnaa ee saraakiishan in gebi ahaanba lagala wareegay oo xerooyin gaara lagu xareeyey, iyagana si gaara loo duldhigay ciidamo fara badan oo la sheegay in ay la socdaan xaaladooda dhaqdhaqaaq, sidoo kalena ay si gaara iyaga u ilaaliyaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in sidoo kale ay halkaasi soo gaareen saraakiil hor leh oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in loo magacaabayo xilalka saraakiishan xabsi guriga laga dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya Oog iyo duleedkeeda ayaana kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday labada dhinacba ka wadaana gudaha Oog iyo sidoo kale duleedka deegaanka Oog. Ciidamo ka mid ahaa kuwa SSC Khaatumo ayaa la arkayaa saaka iyaga oo isku sii fidinaya fariisimo ay xalay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo gebi ahaanba jaray wadooyinkii ka soo baxaya Oog ee soo aadaya dhanka iyo gobolka Sool. Waxaana la sheegay in sidoo kale dhanka Somaliland ay iyagana weli ka howla yihiin abaabulka dagaal culus iyo sidoo kale duulaan ay mar kale ku soo qaadaan gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeeyey Oog waxaa soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ka mid ahaa dhanka Somaliland oo la sheegay in ay dhiirigelin iyo abaabulka dagaal oo ay ka wadaan Oog ay qayb ka noqonayeen, iyagoo halkaasi soo kala gaarayey.
Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka ciidamada dowladda ay ka hortageen weeraro qaraxyo oo la doonayay in lagu beegsado gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli uu bishii labaad ku sugan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u tagay halkaasi dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidankan ayaa fashiliyey laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo Al-Shabaab doonayeen in gudaha ay u geliyaan magaalada Dhuusamareeb oo ay xilligan ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka, sida ay ugu qarxin lahaayeen bartilmaameedyo gaar ah. Qoraal lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyadaasi laga hortegay, kadibna xogo ay heleen ciidamada ammaanka ay tallaabadaasi ku dhaqaaqeen. Ciidamada ammaanka ayaa saaka ka hortegay laba gaari oo kooxda Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale warbaahinta ayaa ku warantay in gawaarida qaraxyada siday lagu fashiliyey bannaanka magaalada Dhuusamareeb, taasi oo keentay in weerarkaas sidaasi looga hortago. Ciidamadan ayaa ku guulaystay in ay labada gaariba uga hortagaan islamarkaana ay ku fashiliyaan bannaanka hore ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay jab xooggan ku gaarsiiyeen howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale ay qaraxyo ugu weerareen deegaano ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Galmudug, kaasi oo isna ay ka hortageen ciidamada ammaanka ka hor inta uusan gaarin goobtii ay joogeen mas-uuliyiintan oo la sheegay in bartilmaameed ay u ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo iyo duqeymo xoogan, kuwaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobollada dhexe. Dhanka kaleetana, siyaasiyiinta mucaaradka Puntland kuwooda ugu miisaanka culus ayaa isku diyaarinaya in bisha soo socotay Oktoobar ay shirweyne ku yeeshaan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Sida lagu helayo xogo culus, shirweynahan ayaa waxaa lagu mideynayaa dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubeysan, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay dhinac saareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay soo gaaraan kahor bisha Oktoobar ee soo socota. Shirweynahan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii dhinacyada kala duwan ee mucaaradka ay uga hortegi lahaayeen muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayay siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ku eedeeyeen in barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ah uga dan leeyahay damaca ah muddo kororsi, walow uu madaxweynaha Puntland horey u sheegay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo.
Adeer, waxaan Suldaan Maxamed Guuleedow, nabarradii in adeerkaa geystay baad weli xoqaysaa. Run baan kuu sheegaya, nabarradii in adeerkaa geystay ayaad weli xoqaysaa, Suldaan Maxamed Guuleedow. Ma aragno suldaankii guuda Habar Jeclo meesha maraya, ma aragno boqorkii guuda Habar Jeclo. Waxaanu aragnaa nin Axmed Faarax inuu hawsha wato iyo intii Axmed Faarax la dhiig bixin jirtay, sida qolada Cimraan ee Axmed Faaraxa ku dhex jirtay inay meesha marayso, iyo Sambuur oo ina Dahabshiil ka dambeeyo. Annagu waxba ma qarinne. Inta meesha waxaa soo abaabuleen waa Xirsi iyo reer Dahabshiil oo family ah. Waxaan leeyahay markaa annagu suldaanka ceebka odhan mayno, saddexdiina suldaanba laba waa Bahawgaasoo ina Dahabshiil baa wata, midna waa Axmed Faarax oo Xirsi baa wata. Horta guddidan gebigeeda waan idiin sheegay, reer Somalilandna waa guddida ah, laakiin tanaa ka dambayn doonta tiina, wax soconayana maaha. Markaa waxaan idin leeyahay, runta markaan kuu sheegno, annagu guddidaa Xirsi iyo ina Dahabshiil waxay soo abaabuleen qaadan mayna. Hadduu Muuse Bixi idinka qaatay, haddaa xadiis nagu akhridaan qaadan mayna, dagaal baanu ka xigaynaa. Weliba go'aan ka soo baxana waa arkaysaa. Ha Go'aanka ka soo baxana waa arki doontaan. Buurna tegi mayno, meelna anagu tegi mayno, laakiin Hargeysa halkaasi ka cabbaysaa. Haa, markaa waxa weeye annaga go'aan yaroo lagu khiyaamaynayo ama dad lagu khiyaamaynayo ma qaadan karna annagu. Go'aan dad lagu khiyaamaynayo annagu ma qaadan karno. Runta markaan ka hadlay, waxaan kuu sheegay Maxamuud Sultaan Maxamuud Guuladow, guriga Cabdilaahi Darawal iyo guddida Arabka ha ku dhex waalan. 10 cishaad imka saa wareegaysaa Axmed Dhagax iyo goysoo dukamey. Mar biibsiga ku carar Cabdilaahi Darawal, mar masallaha ku cararo salaadiinta Arab ku carar, mar boqorka ugaaska ku carar, mar guddida Arab ku carar. War xadiis Arab shalay nadkii kuu dhiibeen in uun haddii aad khajirayso. Markaa waxaan ku leeyahay, annagu go'aan Xirsi qaadan mayno, go'aan ina Dahabshiilna qaadan mayno. Hargeysa go'aanna looguma yeedhinayo. Go'aan Hargeysa cid noogu yeedhin mayso. Xirsi oo shalay toole Xasan Ciise iyo Xasar saad ogtay u galay guddi uu soo direena xadiis noogu marsiin mayso. Waxa weeyaan weliba nabaro hore ayuu ina Guuleed mil mil baad damqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, Arab aad bay kaaga xishoonaya, waayo reerkaa Habar Jeclo wax badan baana dhex yaalla, gobonnimo badan baa naga dhaxaysa, tolnimo fiican baa naga dhaxaysa. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed Xirsi unbuu eegayaa. Suldaanka Sambuuriya ka Cimraanna ina Dahabshiil bay u danaynayaa. Marka waxa weeye, anu xaqiiq baan idiin sheegayaa oo runtaan maanta ka hadlaya. Guddidan horta saddexdaa nin baa soo dhoobdhoobay, labadaa nin baa soo dhoobdhoobay oo maalgeliyey. Madaxweynuhuna samirsiis buu ku qaatay. Wax ka soconayaana macal go'aan ku qaatay ma jiro, waa laysla ogyahay. Inaadan suldaanka ma hadal xun baan dheh. Suldaanka dee hadal xun kelmad gafana kuma odhan, kumana qaldamin. Laakiin ina Dahabshiil iyo waxa ka dambeeya Xirsi, Arabna Xirsi waa ninkii xaqsoor saad ogta u gal ee sideedda qof nagaga maqan yihiin, 13-ka dhaawici. Maantana Arabow tanaasula, wallaahi inaan xadiis lagaa yeelahayne. Cid kasta hadday kaa soo qaadatay taladii Xirsi, maanta Arab kaa qaadan maayo. Sultaan Maxamed Guuleedow, inaan waxaan ku leeyahay, tolkaa Habar Jeclahana kala dilini, tolkaa ku ekow. Haa, Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar inaad suldaankii guudna noomaydaa soo diray, boqorkiina noomaydaa soo diray, nin shaar xidhan baa noo soo dirteene, ninkan qabsada. Inaadeer Allaha sharfo, waa tolkay, sharaf bay ku degaynoo dee kelmad xukumaan odhan. War maad arkaysa kelmadan Habar Jecle leeyahay? Maya, waar waa tolkay, masallahaabay noogu badan yihiin, degan yihiin. Haa, anuu Habar Jecle waxba odhan mayno, laakiin Habar Jeclayay gef noola imanin. Qabsada ninkaa, ninkaa qabsada. Arab way ka warwareegayaan. In adeerkii wuxuu Arab u geystay baan ognahay Xirse. In adeerow, ninkaasi yaanu hadal noola imanay. Waa maalintii saddexaadu Arabka u soo yimaado shalay. Arab intaba way diideen. Dee wuxuu Arab kaga soo noqnoqdaana in adeer ma qurux badnaa. Arab go'aankooda nadkay u dhiibeenee ninkaas Habar Jecloy qabsada. Annaga go'aan Xirsina ma qaadano, go'aan ina Dahabshiilna ma qaadano. Haddii aa u hanjabteenoo Muuse Biixi loo hanjabay oo Muuse Biixi baqduu qaatay, annagoo Arab baan idhi hanjabaadda way noogu badisaaba iyo balaayadaba hadday doonto. Bal ma imika Hargeysa dunto, annaga taasay noogu badisaa, taasay annaga noogu badisaa. Reer hanjabaad wax ku qaata ma nihin, reer hanjabaad ku tanaasula ma nihin. Waxyaabaha Muuse Bixiya haddii Muuse Bixi u tanaasulay, Arab reer tanaasulaya maaha. Marka ilmaan reer waxaan idin leeyahay, run baan anu idiin sheegaya, go'aanka Arabna waa soo bixi doonaa, qac baana ka yeedhi doontaa. Marka waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed, adigoo mahadsan oo suldaankii Axmed Faaraxa, inaad ninkaad u socotaa eed meesha u doonaysa ee Xirseed le ummadda kolba leedahay u tanaasula, waa ninkii xaqsoor liqay. Maantana kuu tanaasuli mayno haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido ama sharciga dalkaa lagu dhaqmaya ama waa lagu kala dhaqaaqaya. Arab go'aanada soo bixi doonaa inay sidaa u eg tahay baan u arkaa.
Haa,